Magaalada Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa qaadacay go-aan labada guddoomiye ku-xigeen oo golaha wakiiladu ay ku joojiyeen isku shaandhayn uu guddoomiyaha golaha wakiiladu uu ku sameeyey guddi hoosaadyada golahaasi. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Mudanayaashan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay inaanay ku waafaqsanayn go-aan ay shalay labada guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiiladu ay ku joojiyeen isku shaandhayn uu horaantii bishan guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro ku sameeyey guddi hoosaadada golaha. Waxaanay xuseen go-aankaasi labada guddoomiye ay soo saareen uu yahay mid xeerarka u yaala golaha baalmarsan.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baashe maalin dhawata wuxuu soo saaray, shalay bay ahayd, go-aan buu halaa ku soo dhejiyey. Go-aankaasu qodobo ayuu ku saleeyey, uu leeyahay guddiyadii waan baabi'iyey. Horta waxa weeye, Baashe isaga lama dooran, markaa doorashada war uma hayo Baashe, dhibaataday leedahay iyo sharcigay leedahay iyo halka loo maro war uma hayo. Waxa weeye, haddii doorasha dhacdo laysdoorto, waa waxaynu dimuqraadiyadda aynu u haysanaa ee aynu ugu hiilinaynaa dimuqraadiyadda. Guddiyadan waa la soo doortay, golahana soo doortay.
Xeroosaadka golaha waxaa samaystay golaha. Golahuna markuu doono xeroosaadka wuu laali karaa, wuu bedeli karaa, waxa ku qoran wax ka duwan buu isla qaadan karaa. Waa awoodda ugu sarreysa fadhiga golahu, waa awoodda ugu sarreysa golaha. Shirguddoonka iyo xeeroosaadkaba waxa ka xoog weyn oo ka sarreeya guddoonka ama go-aanka golaha. Reshuffle-kan ama shaandhayntani dee arrin runtii muddo soo socotay beedoo golaha ka timi.
Waxa sax ah oo sharci ah isku shaandhayntii guddoomiyuhu sameeyey golaha wakiilada ee go-aanka golaha ka soo baxay ku salaysnay. Isdoorashadii guddiyada ee guddoomiyayaasha iyo ku-xigeenada la doortayna waa sharci.
Guddoomiyaha wada saxeexay.
Guddoomiye Cali oo markaa kusimo ahaana halkan aan ku haynaa guddi aanu saxeexin oo aanu faylgarayn oo arkiifyada golaha aan ku jirna ma jirto. Sidaasay sharci ku yihiin guddoomiyadii, guddiyadii isdoortayna sharci ku yihiin, isku shaandhayntuna ay sharci ku tahay, sharci darrana ay ku tahay go-aankii uu shalay soo saaray, goluhuna aanu hoggaansamin.
Labada guddoomiye ku-xigeen ee golaha wakiilada oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa soo saaray go-aan ay ku joojiyeen isku shaandhaynta lagu sameeyey guddi hooseedyada golaha, kuwaasoo sheegay inaanay waafaqsanayn xeer hoosaadyada golaha wakiilada. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.